Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, rootiino, isqurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba xiiseynaysid ama wax kamid aad daneynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaliga, inta aan u gudagelin videogeena, caawo waa Jimco, aan badino kusalinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ina afdala ayaamukum yowmu ljumca, faaktiruu calaa salaati leylat ljumca wa yowmu ljumca." Maalmaha ugu kheyrka badan ama ugu wanaagsan waa maalinta Jimcaha, ee badiya kusalinteeda habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Sidoo kaleeto xabiibkeena wuxuu dhahay: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu biha cashara." Allahu akbar! Badiya ku salinta nebiga, xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida ayagana ugu saliyaan, adigana aad ajar uga heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Jimca mubaarak. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa video ka faa-iid oo maalmahan aada iyo aada u lumaya, dib ayaa usoo celinay insha Allah. Ugu horeyn waxaan ka bilaabay, sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo foodaryaal ayaa iigu waran. Waa foodarayaasha barkimanka oo fadhiga kuraasta lagu sharxo. Meeshaasna caagasna waxaa iigu jiro waa carfiso, wax yar biyo kaliya kusoo daray. Dharka markaa dhaqayay carfiso kuma shubin. Marka waxay kaa caawinaysaa dharka caraf inay siiso. Sidoo kaleetane sidaa marka uu buufis jileec ee ka dhigto, sida hadda barkimankan oo kaleeto markii aan dhaqay xoogaa dufduf ayay lahaayeen. Hadda waxaa sameynaya, marka ku buufiyey jileecay naqanaya, waa hurgufayaa, wuxuu kusoo baxaya kaali iska arag, sidii markii aa soo gadaysa oo kale. Waa ujeediin siduu u dhaldhalaalayo. Marka uu qalalane waa ila arkeysiin. Waa ujeediin hadda, maasha Allah, hadayti iyo hadda isku hal ma ahan.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin markuu soo qalalana kaali iska aragaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan, xariir ya kaali iska arag. Waa ujeediin dufduf dhan saas ee u liisho u tahay, sidii maalintii aa soo gadaya camal waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, biriq biriqiisa wixiisa dhan waa wuu leeyahay, inaba caadi maahan. Ka faa'iideysta. Haddana waxaan galaynaa faa'iidooyinka kala xigo.
Sidaa ujeediin, waxyaabihii aan rabo inaan idinkaga faa'iideeyo oo anigana aan ka faa'iiday inta ayay wada yaaliin. Waa afar shay ayay ka kooban yihiin. Waa rajeynayaa hadduu videoga idiin soo gaaro inaad ka faa'iideysan doontiin. Marka hore waxaa ka bilaabayaa caagan. Caagan waxaa ku jiro saabuun. Sidaa ujeediin waa saabuun maris, saabuun maris waaye. Dharka ayaa ku dhaqanaysaa, kaali iska arag. Dharkan ku dhahay caraftiisa lagama sheekeyn karo, khaasatan dharka cadcad aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Lidlka kasoo gada, waa 2 litar. Waa ujeediin aan umaleynayaa. Caagan waa caagi labaad aniga aada oga helay. Sidoo kale haddii aad ku dhaqatid uma baahnid xitaa carfiso inaad isticmaashid. Saabuunta carafteeda ayaa mar walba kaaga soo carfeyso, sida saabuunta marista oo Soomaali camal ayay usoo carfeysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaalina ma ahan. Waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Waxaa xigo daawadan. Daawadan waxaa lagu dhaqaa qasaalada automatic-ga. Waa ujeedinaa umaleynayaa. Waxay ka nadiifineysaa birta oo dhan ay nadiifina, ilaa tubooyinka ayay nadiifineysaa. Inaba caadi maahan. Qasaaladaadi inay mar walbo cuseeb ahaato ayay kaa caawineysaa ayaa ku qoran. Kaaliska arag, waana ujeedin sida uu yahay. Waxaa ku jiro scrub camal ah ku jiro oo yaryar ah ku jiro. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Hal maraa isticmaalay, laakiina ku dhahay yaa wixii yaryarow ku jiro dhan qasaalada way ka dhaqday, way nadiifisay. Sidoo kaleetana in uu madow iyo waxaa sameeyana way ka caawineysaa. Aniga waxaan kasoo gaday dukaanka Aldiga, balse hadeertaan waxaan ku arkay xitaa Kruidvatka. Labada meelba waa kasoo gadan kartaa. Ujeediin sidaas u yaalaa, sawiraa ka qaadan kartiin. Maasha Allah.
Waxaa noo soo haray Magic Spoons. Sidoo kaleeto kan waxaa la dhahaa Reinigvlek Spoons aa la dhahaa, Hollandeyska waaye. Marka sidaa ujeediin, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo faa'iidadiisa. Hadda ka horaa ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo aniga sida aan uga faa'iideey, qaabo badan aniga uga faa'iideystay. Sidoo kaleetana in aad kan aniga aan meeshan ku hayo aad ka faa'iideysatiin aan rabaa. Waxaan kasoo gaday asigana Aldiga. Aldiga ayaan kasoo gaday. Lix xaba ayaa ku jirta oo weliba aada iyo aada u waaweyn. Waa ujeediin, meeshan waxaa ku qoran extra groot ku qoran, yacni aada u weyn yahay. Kuwa kaleeto way yaryar yihiin, wax walbana wuu kaa tirtirayaa. Marka baakadana waxaa lagu soo sawiray waxyaabaha uu kaa dhaqi karo. Sidaa ujeediin, biyo yaraa kusoo qoynaysa, shaambo uma baahnid, daawo uma baahnid. Kadibna caruurta hadee derbiga qalinkaaga qorqoreen, waxaas dhan waa marinaysa, tartiib wuu kaa tirmayaa. Sidoo kaleeto kabaha ayaa ku nadiifsan kartaa, foornada ayaa ku nadiifsan kartaa, meel walbaa ku nadiifin kartaa, xitaa baabuurka waa ku nadiifin kartaa. Marka anigana maxaa uga faa'iidaystay? Aniga waxaa uga faa'iidaystay alaabta. Alaabta awal waxaan samey jiray markii cabaar caadi shaambada ugu dhaqdid, mar walbo aad muu nadiifsamaa, khaasatan bikeeriyaasha coffeega colorkiisa ku dhagaayo amaba waxaa ku dhagaayo shaaha colorkiisa. Marka waxaan samey jiray qal ayaa ku radin jiray iyo shaambo, kadib ayaa dhaqi jiray siduu markaaseeti dhaldhalaal uu sameeyo. Balse isbuunyadaneeti markii aan ku baroobay maalin oo guriga isbuunyada alaabta lagu dhaqaayo ee ka dhamaatay ayaa midkan ii yaalay. Kadibna waa baroobey, waxaa ku dhahay saxmada cadcadaa ku dhahay, kaal iska arag, hadda maa lasoo gadaa dhihe. Bikeeriyaashana sidoo kaleeta aada iyo aad ayay u dhalaalinayaan adigoo qal iyo wax walba isticmaalin. Hadaa rabtid shaambada alaabta lagu dhaqaa isticmaale, hadaa rabtidna biyo leh ku qoynay, bikeeriyaasha dhan ku rugay, adigaa arki doonaba hadaa baroobeysid. Marka weynaantiisa rabaa inaan idiin tusiyo. Hada kan wuu xiran yahay, baaka kale oo haafa ii taalo, marka kaasaa xabad kasoo bixiye. Waa ujeediin weynaantiisa, kaamirada runtii ma sheegayso, laakiin kan kale waxaa waaye intaan le waa midka hore aa soo gadan jiray, intaan camal waaye, 1 eeraana la gadaaye. Laakiin kan lix xabo oo waaweyn ku jirto, laba maraa xitaa kala isticmaali kartaa, waa kala jibinaysaa, kaal iska arag. Kaasne waxaa ku jirto afar xabo miyaa iyo saddex xabo, 1 eeraa la gadaa. Kanna €1.75, yani €1.80 le iska dheh. Sidaanuuna u egyahay, aaduuna u weyn yahay. Sidoo kale intan waxay kusoo sawireen markuu cusub yahay sidaan waaye, dhowr marna markaa isticmaashid sidaanuu naqanaa, kadibna qashinka isaga ridaysaa ayaa ku qoran. Maasha Allah, tabaarakallah. Faa'iidadeeni saddexaadne sidaas ayaa ku dhameeyay, inkastoo aada ugu dheeraaday, waxaan jeclaystay inaad si fiican u fahamtiin. Faa'iidada ugu dambeysa waxaa waaye hee alaabtan waay. Alaabtan waa sugi lahay intaa furanaya, balse waxaan koo jeclaystay inaa idinkana, maadaama video faa'iidanayso duubayay, inaa idinkugu soo daro. Markaasaa meeshaa dhigabo carafta, subxaan Allah, inaba caadi ma ahan. Sidaa ujeediin waa air fresh oo marooyin ah. Waa ujeediin aan umaleynaya. Waxaa dhex dhigaysaa dharka ayaa dhex dhiganaysaa, kabaha ayaa dhex dhiganaysaa, intoona ku sawiran yahay. Waa ujeediin, dharka wuxuu ka dhigayaa jileecadi dhan, waa jecjeclaane. Sidoo kale dharka sidaasoo caraf uga dhigayaa, dharka dhexdiisa suri kartaa, kabaha dhexdiisa, qashinka, meel walbaa suri kartaa. Aada uu caraf badan yahay, maasha Allah. Aniga aada oga soo helay markaasoo arkabaya kan camala loo baahan yahay andha guriga ku dhahay nadaafad ayaa kasoo carfaa. Marka saana loo furaa, maba furin ilaa waxaan dhahay markaa videoga asxaabtaadana la wadaagtid, yaa isla fura ma jirto yaa. Waa sida warqadaha oo dharka lagu dhaqo oo khasaalada oo kalarada kaaga ilaalinayo, balse kan waa carfiso oo caraf ayaa lagu soo sameeyey. Waa ujeediina umaleynaya caraftiisa, been ma idiin sheegayay. Ayadoo daboolan ayaa meeshaa dhigtid hore ka carfaysaa. Midkaana saan usoo qaadaysaa, dharka dhexdiisa dhigaysaa, kabooyinka dhexdiisa ku ridaysaa, qashinka ku ridaysaa. Caraftiisa runtii lagama sheekeyn karo. Haddaa kambanigan taqaaniin, sidoo kale kambanigan wuxuu leeyahay carfisooyin, shaambooyin ayuu leeyahay. Marka ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay, qaalina ma ahan, kaali iska aragaa ku dhaha, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Dharkaa dhexgelisid ama meeshaa dhigtid, gurigaas maanta dhan caraf oo nadaafad oo kaali iska arag ah ayay siinaysaa.
Waa rajeynayaa maanta faa-iidooyinka aan idiin soo gudbiyey inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Inkastoo maalmahan video ka faa-iid aan ka yar mashquule, balse insha Allah mar walbo wixii markaaseed aan ka faa-iido ayaan ila soo wadaagayaa. Like-ta hanaga iloobina, siina share gareeya sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Hana iloobina inaa badisaan ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xasuusiya ehelkiina iyo asxaabtiina iyo caruurtiina dhammaan sida ayagana ugu saliyaan, adigana aad ajar uga heshid. Hana iloobin maalinta berito, hadduu Ilaah subxaana watacaala caafimaadka uga soo kiciyo, inaad akhrisatid sidoo kaleeto Suuratul Kahf, kana faa-iideysatid saacadda ducada la ajiibayo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.